Walaalayaal, waxaa jira dunuub ama macaasi fara badan oo kala duwan oo dadka muslimiinta in badan oo ka mida ay ku dhacaan ayagoo fududaysanaya. Fududaysigaasi wuxuu keenay in dadka qaar u aaminaan inay tahay arrintaasi wax bannaan oo aysan xil iska saarin. Dunuubtaasi way fara badan tahay, laakiin dhowr dembi oo dunuubtaasi ka mida ayaan soo qaadanaynaa in sha Allahu tacaala. Dembiga koowaad ee in badan mujtamaca ay sahladaan waa beenta. Beenta walaalayaal waxay noqotay wax aad u faafsan dadka dhexdooda, waxaana keenaya waa in la fududaystay, in badanna aan la isku inkirin. Bal mararka qaar waxaad arkaysaa qof ku faanaya oo ku dhahaya hebel waan siray oo beenaan u sheegay. La xishoon maayo, la gamba maayo, bal waa la jahrayaa, waa muujisanayaa inuu been sheegay. Taasi waxaa sabab u ah in waxa qofkaasi wuxuu arkay inaan dembigaas in badan la isku inkiraynin, inaan la dhahayn war dembi baad ku dhacdo, beentu ma bannaana. Arrin fudud bay noqotay. Waxaa sahlanaatay waalidku inay carruurtooda been u sheegaan, ballamo beena ay u qaadaan. Maanta waxaasaan ku siinayaa, waa uga baxayaa. Berri wuxuu leeyahay waxbaan ku siinayaa, meeluusan aadin buu leeyahay waan aaday. Ilmuhu waxay ku barbaarayaan ayaguna beenti. Markaasaa ma beentu waxay noqotay wax aad u faafsan dadka dhexdooda. Ilaahay agtii subxaana wa tacaala beentu waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay asbaabaha naarta lagu galo inay beentu ka mid tahay. Wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina alkadiba yahdi ila alfujuur. Beentu waxay kugu hanuuninaysaa faajirnimo, fujuurkana wuxuu kugu hanuuninayaa naar. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Marka beentu waxay kugula dhammaanaysaa waa cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo naar wey. Wuxuu kaluu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam calaamadaha iyo sifaadka iyo dhaqannada munaafiqiinta lagu yaqaano inay beentu ka mid tahay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: aayatu lmunaafiqi halaath. Qofka munaafiqa ah astaamihiisa iyo calaamadihiisu waa saddex. Idaa xaddata kadab, hadduu sheekeeyo been buu ku sheekeeyaa munaafiqu. Marka dhaqan mu'miniinta lagu yaqaano ma aha, waa dhaqan iyo sifaad lagu yaqaano munaafiqiinta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: idaa jaa'aka almunaafiquuna yashhadu idaa jaa'aka almunaafiquun qaaluu inaka larasuulu allah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Nebi Muxamedow, hadday munaafiqiintu ku yimaadaan waxay leeyihiin nebi Muxamedow rasuulka Ilaahay baa tah, inaka larasuulu ullah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wallahu yaclamu inaka larasuuluh. Ilaahay waa og yahay inaad rasuulkiisa tahay. Wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay munaafiqiintu inay been sheegayaan. Beenta waa dhaqan lagu yaqaano dadka munaafiqiinta ah. Duulaankii Tabuuk, ghaswatu Tabuuk, waxaa ka haray saddex saxaabi oo saxaabada nebiga ka mida sala allahu calayhi wasalam iyo dad badan oo munaafiqiina. Markuu nebigu soo noqday sala allahu calayhi wasalam, munaafiqiinta rasuulka bay u tageen, cudurdaarro beena ayay u sheegteen. Mid yidhaahdo maaragta waa jiranaay, mid yidhaahdo reeraa iga jiranaa, mid yidhaahdo waxbaa maaragtay waxaan ku baxoo gaadiid ayaan waayey ee rasuulka Ilaahay uu ii duceey. Waa iskaga duceeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Saddex saxaabi oo uu ka mid ahaa Kacab ibnu Maalik waxay go'aansadeen inaysan been sheegin. Waxay yidhahdeen: rasuulka Ilahay annaga wax cudurdaara ma lahayn. Weliba Kacab wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay oo maalinkaan kaa harayay ma jirin buu yidhi maalin aan ka xoog badnaa oo maalin aan ka diyaar garow badnaa ma jirin buu yidhi. Haddana maca daalika ghaswadii waan ka haray, wax cudurdaara ma lihi. Dadka qaaraa waxay yidhaahdeen: war rasuulka calayhi salaatu wasalaam u cudurdaaro, beenta aad sheegtana waxaa lagugu dhaafayaa ducada nebiga sala allahu calayh wasalam. Rasuulka Ilaahay u dembi dhaaf ii weydii dheh. Markuu yidhahdo Ilaahu u dembi dhaaf, waa lagu dhaafayaa beenta, ee been sheeg. Wuxuu yidhahda: maya, been sheegi maayo. Runtii buu ku adkaystay, asiga iyo laba nin oo kaleoo saxaabadii ka mid a radia allaahu canhum. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saddexdii ninay runta sheegtay arrintoodii dib buu u dhigay. Toobadiinna Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ay jirta, markuu Alla idinka toobad aqbalo ayaa laydinla hadlayaa baa layidhi. 50 maalmood ayaa laga hijroodo, laga fogaaday. 50 maalin kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayaad oo uga toobad aqbalaya saddexdaas saxaabi.
Kuna ammaanayo. Wuxuu kaloo Allah subxaana wa tacaala soo dejiyey aayaad uu ku weerarayo munaafiqiinta oo uu sheegaya inay been ku dhaarteen, inay beenaalayaal yihiin. Suuratu Tawba oo Ibnu Cabbaas radia allahu canhu uu ku magacaabay inay tahay suuratu alfaadixa, waa suuraddii munaafiqiinta fadeexaysa, ceebahooda bannaanka keenta wey. Suuraddaasuu Ilaahay uga hadlay subxaana wa tacaala. Wuxuuna Alla ku khatimay qisadaasi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka mu'miniinta ahu Ilaahay ka baqa, kuwa runta sheegaya macoodana ahaada mar walba. Mufasiriintu waxay ku fasireen wa kunuu maca asaadiqiin waa saddexdii saxaabi iyo dadka la midka ahee runta ku hadla, kuwaasi macooda ahaada buu leey Allah subxaana wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, runta inaan laasimno, beenna aan iskaga dheeraanno. Been naftaadana ha u sheegin, carruurtaadana ha u sheegin, dadka kale walaalaha ahe kula macaamilayana been ha u sheegin. Runta laasim, runta ayadaad ku badbaadaysaa. Ilaahay baa kugu badbaadinaya subxaanahu wa tacaala, dhib adduunya mid aakhiro labadaba waad uga badbaadaysaa. Beenta saddex arrimood ayaa nebigu ka soo reebay sala allahu calayhi wasalam in la ogol yahay. Saddexdaa arrimood waa saddex mid walboo ka mid ah maslaxa ay ku jirto. Saddexdaa arrimood, arrinta koowaad waa dagaalka. Markii dagaal lagu jiro, dagaalku wuxuu ku dhisan yahay waa khidca iyo in la isdhagro, ayadoo loo socdo jihada bari in la yidhaahdo galbeedaan u duulaamaynaa, si sirdoonku ugu fahmaan jihadaas in la aaday oo jihadii la tilmaamay jihaan ahayn la aado. Xeeladaha dagaalkay ka mid tahay, sharciguna waa ogol yahay, maslaxaana ku jirta. Midda labaad waa alislaaxu bayna annaas. Dadka marka la heshiisiinayo, dadka marka la heshiisiinayo waa in wanaag loo kala naqliyo. Qolaad u tegaysaa, waad soo waraysanaysaa, qoladii kaloo la dagaashanay waxay yidhahdeen: maxay sheegeen nimankii? Maya, khayr iyo wanaagay idinka sheegayeen. Xataa waxaa laga yaabaa inay caayaysan wanaag ka sheegin ama ay aflagaadeeyeen, laakiin adigu khayr naqli. Wayna kuu bannaan tahay markaa inaad sidaa khayrka u naqliso, yaysanba run ahaanin, laakiin maxaa loo banneeyey? Maslaxada caamka ah ee ku jirta in dadka la heshiisiiyo. Midda saddexaad uu nebigu soo reebay sala allahu calayhi wasalam waa xadiidu rajuli maca ahlih. Ninku markuu xaaskiisa la hadlayo, inuu ma aragtay waxyaabo badan u sheego, qalbigeeda uu ku kasbanayo, waxyaabahaasi qaar iyaysanba xaqiiqo noqon. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa banneeyey si labadaa qof ee wada jooga maslaxadooda loogu ilaaliyo. Saddexdaa wixii ka soo hara oo been ah waa muxaram, mana bannaana. Asalku beentuna waa inay xaaraamta. Dembigaasi marka koowaad, walaalayaal, waa inaan ka digtoonaano. Dembiga labaad ee mujtamaca aad ugu dhex faafsan ee in badanna aan la isku inkirin ama wax la iska dhihin waxa weeye namiimada iyo isku dirka. Dad waxaa jira aad ugu dheereeya arrinka, inay warar u kala naqliyaan dad walaalo ah, wararkaa la kala guurinayana ay sababaan labadaa qof ee warka loo kala naqliyay inay kala fogaadaan. Warbu wuxuu ka soo qaadayaa qofkaa walaalka ah, mid kaleu u geynaya, wuxuu leeyahay: hebel waxaasuu kaa sheegayay. Kii warka loo geeyey markuu jawaabo, jawaabtii buu qaadayaa, ninkiibuu u celinayaa, wuxuu leeyahay: ninkii hebelaa sidaasuu kaa sheegayay. Qofkaasi dembiguu ku jira waa dembi aad u weyn. Namiimaduna waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay ee cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mudanayo. Bal waxay ka mid tahay min asbaabi cadaabi alqabri, asbaabaha qofka in qabriga lagu cadaabo keena namiimadaa ka mid ah. Xadiid Ibni Cabbaas, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray laba qabri, markaasuu yidhi: innahumaa la yucadabaan, labadan qabri waa la cadaabayaa buu. Kadib wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam sababta labada qabri loo cadaabayo. Wuxuu yidhi: labadan qabri mid ka mid ah wuxuu u socon jiray inuu dadka isku diro, fa kaana yamshi binnamiima, dadka wararka u kala qaadi jiray. Midka kalena nijaasada iskama ilaalin jirin, kaana laa yastatiru min albawl, nin kaadida iska dhowra ma ahayn. Labadaa dembi waxay ku muteen labadaa qabri in Ilaahay cadaabo subxaana wa tacaala oo qabriga lagu cadaabo. Labadaa dembi mid ka mida marka waa isku dirki. Wuxuuna yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata qataad, jannada ma galo qofka namaamka ah ee dadka isku dira, jannada Ilaahay geli maayo subxaanahu wa tacaala. Namiimadu marka, walaalayaal, waa dembi weyn, waa dembi khatar ah, waa in laga digtoonaado, ayadana la iska ilaaliyo. Dembiga saddexaad ee dadka ku dhex faafsan, dunuubta waaweynna ka mida, Waa kiibada, waa xanta. Xantuna wuxuu nebigu ku tacriifiyey sala allahu calayhi wasalam: dikruka akhaaka bimaa yakrah. Waa inaad walaalkaa ku sheegto wuxuu nacayo, uu dhibsanayo, inaad walaalkaa ku sheegto. Waxaana kiiba loo yidhi, bay yidhahdeen culummadu, qofku wuxuu qofka waxaa warka ka sheegayaa xaaladuu ka maqan yahay, amaha asigoo hortaagan. Asigoo hortaagan hadduu ku yidhaahdo sabbi iyo shatmi, caayi baa la yidhaahdaa. Laakiin markuu kaa maqan yahay inaad wax ka sheegto waa xan. Xantuna waa dembi weyn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa yaktab bacdukum bacdaa, qaarkiin qaarka kale yaysan xaman. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Axadkiin ma jecel yahay walaalkii hilibkiisa inuu cuno asigoo dhintay? Qof meyda oo dhintay inaad hilibkiisa cunto ma jecesha? Sidaasay la mid tahay markaad xamanayso. Xantu waa qofka walaalka ah oo hilibkiisa aad cunayso way asigoo kaa maqan. Marka dembigaasi asigana waa dembi weyn, sharciguna uu ka digay, laakiin in badanoo annaga naga mid ah aan fududaysanno. Waa inaan la sahlano way, walaalayaal, dembigaasi. Waxaa ka mid ah dunuubta la sahlado ee mujtamaca dhexdooda la fududeeyey in badan waxa la yidhaahdo alkhalwa. Khalwadu waxa weeye nin inuu la gaar noqdo gabar ka ajnabiyad ah, gabaran uusan maxram u ahayn inuu la gaar noqdo. Inuu la gaar noqdo waxaa laga wadaa, bay yidhaahdeen culummadu, meel labadooda keliya ay yihiin inay ku sugan yihiin, cid arkaysana aysan jirin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahda: laa yakhluwanna rajulu bimra'atin laa taxilu lah. Nin yuusan la gaar noqon gabaraan xalaal u ahayn, gabaraan u bannaanayn inuu la gaar noqdo oo ka ajnabiyada, ninka yuusan la gaar noqon. Riwaayatu Imaami Axmed wuxuu nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam: fa ina ashayطaana haaliثuhumaa, labadooda shaydaan ayaa saddexaynaya. Markay laba kaliya yihiin, shaydaankaa saddex ku noqonaya. Markay yaysan labo kale ajnebi ah guri gaara ama qol gaara oo dadka kale aysan arkaynin yaysan ku gaar noqonin. Fii xadiidi Cuqba ibni Caamir, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhahday: iyaakum waddukhuul cala annisaa, waxaan idinkaga digayaa dumarka inaad u gashaan, dumarka ajnabiyaadka buu nebigu ka hadlaya sala allahu calayh wasalam. Gabarkaa ajnabiyada inaad guri ugu gashaanaan idinkaga digayaa buu. Saxaabadu su'aal bay weydiiyeen, waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, ninka qaraabadiisa ka warran, ilmaha adeerkood, qaraabada kuwa la ilma adeerada ah, kuwaasi ka warran rasuulka Ilaahayow. Markaasuu yidhi: waaba geeri kuwaas, geeri waaye buuri nebigu sala allahu calayh wasalam. Culummadu markay xadiidka sharaxayaan waxay yidhahdeen: sababta nebigu uu geeri ugu tilmaamo waa maxay ninka qaraabadiisa? Waxay yidhaahdeen ama ay ku macneeyeen, ninku hadduu yahay ninaan reerka qaraabo la ahayn, guriga hadduu yimaado deriskaa qariibsanaya, dadka deriska waa isweydiinaya, waxa le: war ninka u yimid reerkaani waa max? Kuma dhiira karo inta badan. Laakiin ilmaha adeeradood iyo dadka la qaraabada ah xaaskaaga, hadda qaraabanimaan ku imid buu leeyahay, gabadhii buu la gaar noqonayaa. Waxaa laga yaabaa inay gurigii ku soo dhowayso ayadoo keligeeda, ninkiina uu maqan yahay, labadooda keliyana ay noqdaan. Arrintaasina khataraa ka dhalanaysa. Maxaa yeele fa ina shaytaana haaliثuhumaa, shaydaankaa saddex ku ah. Arrintaasi aadaan u fududaysanaa annaga haddaan Soomaalina. Maxaa wax dhibaataa ma laha, adeerkoodu wey. Wax dhibaataa ma laha, waa in adeer. Wax dhibaataa ma laha, abti baa dhalay, habaryaraa dhashay iyo wax la mid a. Waxyaabahaasi akhtaadaana in badan oo qaladaada baa ka yimid, oo qisooyinka iyo sheekooyinka arrimahaasi in badan ka soo noqda ee dadka qaar ka sheekaynayaan waa waxyaabo qofku aad uga murugoonayo. Arrintaasi walaalayaal inaan ku baraarugno waa muhiim. Waxaa kaloo aad u jiro guryo badan ka jira, ninku dabcan qaraabada in la xiriiriyo waa loo baahan yahay, silatul arxaam waa la rabaa, laakiin qaraabo xiriirintu waa inay tahay si sharciga waafaqsan. Gurigiiba wuxuu keenayaa wiiluu abti u yahay, gabdho inamaana waa u joogaan, gabdho waaweyn ah. Gabdhihii iyo wiilashii baa waxaa laga yaabaa in la iskaga tago, hooyadiina iska baxdo, aabbuhuna uu iska baxo, gurigana laba keliya ay ku soo haraan iyo wax la mida. Meelahaasi waa meelaha xumaantu ka faafto walaalayaal. Dadkuna malaa'ig ma ah, waa bani aadam. Shaydaanna waa isku qurxinayaa, gafku waa dhacayaa, macaasidii xumaantu way imaanaysaa. Rag iyo dumar kale ajnabiyana Ilaahay shahwu isku geliyey subxaanahu wa tacaala. In la dhowrsado maxaarimta, la dhowro dadka aad mas-uulka ka tahay aad dhowrto waa waajib. Waxa sharcigu u diidayo gaar noqoshada Waa inay sabab u noqon karto zinada. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay walaa taqrabu zinaa, zinada ha u dhowaanina. Ha u dhowaanina macnaheedu waa maxa? Mufasiriintu waxay leeyihiin ha u dhowaanina waxaa laga wadaa sabab walba oo keeni karta inay zino dhacdo ha laga dheeraado. Sababahan waxaa ka mid ah isla gaar noqoshadaa ka mid ah. Meelaha isla gaar noqoshadu hadda ay ka jirto waxaa ka mid ah waxyaabaha dhallinyaradu in badan ay sameeyaan oo ah ninka inuu yidhaahdo gabaraan jeclahay ama aan rabaa, gabadhii asiga wadahadalaa dhex maraya, meelo gaar uu kula ballamaya. Arrintaasi hadda waxay noqotay wax iska caado ah. Gabadhii ma qabo, xaaskiisii ma aha, waa ka ajnabiyad. Wuxuu leeyahay way ii doonan tahay ama waan israbnaa ama waa isjecelnahay, wixii la mid ah. Wuxuu kula gaar noqonayaa meelo gaara, ama hoteel ula taga ha noqotoy ku ballamaan, ama meelo maqaayado ah. Waxaa laga yaabaa qol gooniya inay isla galaan ou yidhaha waa ku sheekaysanaynaa. Meelaha faaxishadu ka timaadayna ka mid tahay. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay zinada ha u dhowaanina, zinadu waa faaxisho wey, waa dembi aad u foolxun. Wax alla wixii sababayana ka dheeraada. Asbaabaha waxaa ka mid a walaalayaal, ama dunuubta la fududaysto waxaa ka mid ah alikhtilaad, isdhexgalka ragga iyo dumarka, oo ayadana arrin aad u faafsan ah. Rag iyo dumar kale ajnebiya inay isdhex galaan, arrintaasi sharcigu ma ogola. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi rag sufuuftooda waxaa u khayr badan safafka hore, waxaana ugu shar badan safka ugu dambeeya. Dumarka sufuuftoodana waxaa ugu khayr badan kan ugu horeey, waxaa ugu shar badan madka ugu horeeya, waxaana ugu khayr badan kan ugu dambeeya. Markuu sidaa leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ragga iyo dumarku waxay ku tukan jireen masjidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dumarku waxay lahaayeen qaybta dambe. Safka hore ninka soo jira ee dumarkaas ka fog waa ka khayr badan yahay midka uga dhow. Gabadha ragga ka fog ee safka dambe ku jirta waxay ka khayr badan tahay midda safka hore ku jirta ee ragga u soo dhowaata, ajnabiga ka ah. Khayriyadii xataa waxaa lagu kala fadilay kullamaa gabadhu ay rag ajnabiga ka fog tahay inay ka khayr badan tahay midda waxa waye ragga ajnabiga ka ah u soo dhow ama xaggooda soo xigta. Hadda arrintaasi ikhtilaadka aaday waxay ugu dhex faafsan tahay mujtamaceenna. Iskuulladii ay ka jiraan, jaamacadihii bay ka jiraan, baabuurtii bay ka jiraan, gaadiidka dadweynaha ay raacaan, dhinacyadaa la isku hayaa, garbaha la isku hayaa. Wuxuuna nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, la an yuطcana fii ra'si axadikum bimikhyatin min xadiid khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lah. Axadkiin in looga mudo madaxa mudac bir ah, in madaxa looga mudo ayaa waxay uga khayr badan tahay inuu taabto gabaraan xalaal u ahayn. Haddana waa aragteen gacmaha la isgelinaya, bal qaaraaba ismucaanaqaynayo, gabarhka ajnabiyadu isku duubaya, ama ayadiiba waxay isku duubaysaa ninka ajnabiya. Waxaad mooddaa laba nin oo isa soo dhowaynaysa. Waxa isku galayna ma laha, xaaskiisa ma aha, maxramna uma aha. Arrintaas walaalayaal waa dembi weyn, waa khatar. Waa dareemi kartaan xanuunka ay leedahay cirbad ama mudac in madaxa lagaaga mudo bir ah. Taasaa kaaga fiican, kaaga khayr badan gabar ajnabiyada inaad taabato. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi innii laa usaafixu nisaa'a, aniga dumar gacan geli maayo, dumar iga ajnabiya gacantayda geli maayo. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay inamaa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yubaayicuhunna bilkalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dumarka wuxuu kula mubaayacoon jiray hadal. Ragga markuu beeca la gelaya nebiga gacantuu gelin jiray calayhi salaatu wasalaam, laakiin gabdhaha markii la soo gaaro afku kala hadli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aniga dumar ma musaafaxaynaya buui. Dhaqankaasi walaalayaal waa inaan nebiga uga dayanno calayhi salaatu wasalaam. Reer magaalnimo ma aha gabarhkaa ajnabiya inaad gacan qaado. Dhallinyaradu markay baadiyaha ka yimaadaan dhaqankii asalkaa bay ku sugan yihiin, xishoodkii iyo dhaqankii wanaagsanaa. Markuu magaalada yimaado ee inta gabar gacan u soo taagto uu ka laabto, waxaa leeyahay reer baadiyaa tah, adiga magaalada lama qabsan. Oo magaalada la qabsigeedu waa maxay? Waa inaad gabdhaha isku duubto, waa inaad gacan geliso, waa in dhexda la gashto. Hadda waxaad arkaysaa meelo badan oo la yidhaha dalxiisaa loo tegayaa, waxaad mooddaa inay si bareera loo samaynayo qaabka loo fadhiisanayo. Nin baa halkaa fadhiya, gabaraa lagu ku xigsanaysa, gabadha ninaa ku xiga, gabar kalea ku xigta, nin kalea ku xiga.
Macnaha waa qaab loo diyaariyey qaab fadhigaas, waana qaab gaalada laga keenay wey. Wax diinka waafaqsan ma aha, waa wax sharciga khilaafsan. Ilaahay ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Ninka ragga ah iyo gabadha muslimadda ah, ninka muslimka iyo gabadha muslimadda ah, labaduba khiyaar uma lahan inay sharciga Ilaahay khilaafaan. Wixii sharciga aan khilaafaynin dhib ma laha, laakiin wixii diinka ka hor imaanaya Ilaahay ha looga boqo subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku khatimayaa oo Ilaahay leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Nin mu'mina iyo gabar mu'minad ah khiyaar uma lahan Ilaahay hadduu arrin xukumo subxaanahu wa tacaala. Xukunka Ilaahay khiyaar uma lihid inaad ka tagto, inaad tidhahda saa aniga doonaan samaynayaa, khiyaar uma lihid. Waxaa hadda aad u badan in la yidhaha qofku waa xor, wuxuu doona ha yidhaaho, waa xor, wuxuu doona ha sameeyo. Maya, kama xoroobin inaad addoonka Ilaahay tahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa tahay cabdun lilaah, addoon Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala ayaa tahay. Wixii Ilaahay ku faray sameey, wuxuu Ilaahay kaa reeba subxaanahu wa tacaala ka har. Macnaha addoonnimaduna waa sidaa. Allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aatina fi اdunya xasanaة wfi alaakhirati xasanaة wqina cadaab annaar. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wma baطn. Wslى allahu calaa nabiyina Muxamed.